Waa yahay, soo dhowaada. War degdega, war degdega oo iminka soo dhacay. Dhammaantiin meel walbo ay ga daawanaysaan soo dhowaada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wadduxaa walleyli idaa sajaa, maa wadacaka rabuka wamaa qalaa, walalaakhiratu khayru laka min aluulaa, walasawfa yucdiika rabuka fatardaa, alam yajidka yatiiman faawaa, wawajadaka daalan fahadaa, wawajadaka caa'ilan faaghnaa, faama alyatiima falaa taqhar, waama asaa'ila falaa tanhar, waama binicmati rabbika faxadis. Waayahay, soo dhowaada meel wal oo ay ga daawanaysaan dhammaan caalamka. Fadlan barnaamijkan hadduu soo gaadho muuqaalka, waxaad magaranaysaa ku cibaadaysta oo sii share gareeya, like-na saara muuqaalka. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Soo dhowaada. War degdega, warkan degdega ah waxaanu ka helnay ila lagu kalsoon yahay. Markii aan meelo badan ay runtii qaarna ay soo waceen, qaarna aan wacay, waxaan helay warkan degdega aan la wadaagi doono. Warkan oo runtii aan ahayn war farxad leh, laakiin qasab ay tahay inaan sheegno oo aan maadaama aan dee u qaabilsannahay jabhadda qurbajoogtii ay joogtay waddanka aan nahay Yurub, wixii jira kolba caawa magaranaysa lanala soo wadaago, inaan shacabka kale la wadaagno, jabhadda lafteedana aan ku baraarujino. Waayo, warka degdegi muxuu yahay? Horta warka degdegii waa laba war. Warka koobaad aan bilaabo. Waa si wanaagsan baa lay maqlaya. Codka imuu soo noqonaya? Ikaadiya wax yar, wait, codkaaga soo noqonaya baa leeyahay. Waji profilekaas ay ugu furan baa filayaa. Ikaadiya, waa iska bilaabayaa. Kan inaan gashaday noqonaysaa. Ikaadiya, kanaan xidhanayaa, kan baan gelinaya. Ikaadiya, si earphoneka aan uga maarmaba. Fadlan barnaamijka sii gudbiya, hal mar iswada gaarsiiya, hadalka kuma noqnoqon karo. Ii sheegayaa aan soo maqlay ee imika la wado, shirqoolka imika la wadaan rabaa inaan iyo waxa magaranaysa Hargeysa ka soo baxay ayaan rabaa inaan ciidankana fadlan hala gaarsiiyo si arrintaa ugu feejignaadaan. Ha loo share gareeyo qof walba oo jabhadda ama xoogaga gacan libaaxa, si warkan hadduu da warkanu sax noqdona saasuu sax ku yahay. Haddii magaranaysaa uu de warkani iska propaganda yahayna, waxa weeye feejignaan weeyaan. Yacni khayrku waxba kuma yeelee, sharka u toogahay baa dhahdaa. Khayrku weliga ayaa lahaa, khayrku waxba kuma yeelayo, laakiin xagga sharka waa inaad u toogahaysaa ood sharka ka warhaysaa mar walba, oo qofka xagga sharka uu ku fikiraa. Maaha micnaheedu wararkaan sheegayno inay markiiba 100% run yihiin. Waa laga yaabaa magaraysaa 70%, 50% inaanay magaraysaa accurate ahayn warkaan sheegaynaa. Mas-uuliyaddeedan anigu hadhow ma qaaday, laakiin wixii aan soo maqlee sira waa in ciidanka la wadaagaa. Waxaa laga yaabaa dadkii macaa arrintaa rabay inay sameeyaan inay ku baraarugaan ay yidhahdaan iska daayaan oo yidhahdaan dhiyo arrintii way baxday, xogtiina waa la ogaaday, markaas ha la iska daayaa la odhan karaa. Marka xogahan sheegayno, khayrku waxba kuma yeelee, sharka u toogahay sharka. Fadxiya Daahir, aad baan ku salaamaya, soo dhow halgamaa Farxiya Daahir. Way waan bilaabayaa. Bismillah. Hal mar sii wada gudbiya intiina afartiina boqol, hal mar share-ta ku dhufta si aan xogta u bilaabo. Xogtu waraaqdan bay ku qoran tahay, waa anigaa soo liisteeyey, waxaan soo note gareeyo dhan weeyaan. Marka xogahaas waxaan rabnaa in ciidankana la gaadhsiiyo. Aad baa u mahadsantihiin asxaabta xilligan soo jeeda. Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Xogta ugu horeysaan rabaa inaad la wadaago waxa weeye, xogta aniga magaalada Hargeysa caawa iga soo gaadha waxa weeye, horta waa ogtiino nin magaranaysaa taliya Dabagale xalaytaa loo yeedhay beesha Garxajis, magaranaysaa wixii kaga jiray dowladda badankoodii waa lala shiray. Waxaana lagu yidhi ni ama tolkii raaca, ama tolkii raaca, ama dee Muuse Biixi suuliga biyaha u dhigo oo dee condom Muuse Biixi noqda, condom u noqda Muuse Biixi, ama tolkiin soo raaca. Niman badan waxaa laga codsaday inay darajada iyo xilka iskaga tagaan oo wasiire leh, wasiirre ku-xigeen leh, taliyaal ciidan leh, taliyaal boolis leh, magaranaysaa taliyaasha immigrationka, waxaasoo dhan badankooda waa lala shiray. Odayaashuna waxay ku yidhahdeen xilalkan banneeya a haysaan, maadaama dee dagaal laynagula jiro oo dagaal dhammaanteen dadkana cadow ay noo yihiin, xilalkaa laga tago. Niman badani waxay ka bixi waayeen, waxaan la tashanaynaa reerkayga, wax noocaasa, laakiin reerku go'aan bay siiyeen. Waxay idhahdeen ama Muuse raaca, Muuse Hooli, barnaamijka sii gudbiya fadlan, sirtaan rabaa inaan sheego, ama Muuse Hooli raaca baa la yidhi, oo ninkaa dee daaquudkaa raaca ee cadowgeedu ku ah ee enemigeedu ku ah.
Ee cadaawadiisa aan qarsanayn raaca ama tolkiin raaca. Waa sidaa saxdaa weyn. Nin walba waa inuu booskan uu hayo iskaga tagaa. Markaa nimanka qaar waxay yidhaahdeen, ma garanaysaay, waan ka soo tashanaynaa, waan ka soo fikraynaa. Ragga qaarna berri bay iscasili doonaan. Xogtaas waxay kaga sii daran ikaadi, xogtaa waan kusoo noqonaya. Waxaa fadlan gaadhsiisaan jabhadda xaqudirirka ah ee uu hogaamiyo oo fureen ee xogaga Gacan Libaax. Waxaa gaadhsiisaan war iminka mar dhowtoy soo gaadhay oo ah in caawa la soo weerarayo, in caawa la rabo in lasoo weeraro buurta Gacan Libaax. Waxaana la rabaa jihooyinka laga soo gelayana waa idiin sheegayaa. Weerar baa caawa idinku soo maqan. Weerarkaas waxaa la rabaa ciidanku inay saddex jeer laabaan, inay kunkiiba kun ka dhigaan dadaalkooda oonay caawa seexan. Weerar ciidamadaas waxay ka soo baxeen saddex fadhiisin baa laga soo qaaday. Waa ogtiinoo Muuse ciidamadii joogay Gooja Cadde xalayto waa kii gawaadhidu inta laydharka wada shiteen ay soo baxeen. Qaybtii kalena Dhulbahanta iyo magaraysa beesha Harti ayaa ogaatay inay gawaadhidaasu ay laydhka shiteen ay baxayaan. Waa tii xalayto markaa dagaal baa dhacay xalayto ka dhacay magaraysa Maraaga. Markaa gawaadhi dhowr tignika ayaa laga soo saaray Gooja Cadde oo Muuse ciidankiisa waa ka soo saartay, weliba beeshiisa gaar ahaan magaranaysaa Ciise Muuse iyo Habarawal si gaara ayuu uga soo saartay Gooja Cadde. Ciidamadaana meel kale looma soo saaran. Waxaa la rabaa nimankaas buurta Gacanlibaax ku jira dhalinyarada ah in meeshaas lagu laayo oo madaafiic loo adeegsado iyo magaranaysa anti tank iyo hub magaranaysa, maadaama buurta la geli karayn, in duqaymo badan laga geysto oo meeshaas dhowrka saraakiisha waaweyn meesha ku jirta, sida weliba oo fureen Muuse cid kale uu eeganaya ma jirto. Ninka qura Muuse uu ku taamaya waa general brigade magaranaysa commander magaranaysa oo fureen, waana ninka hurdada iyo jiifkii joogga u diiday. Ninkaa waa in aad loo ilaaliya. Ciidanka xooga Gacan Libaax oo fureen maaha maca inuu faranta hore galo, waa inuu magaranaysaay maamulka iyo logisticska iyo qaabka wax loo weerarayo iyo jihooyinka laga gelayo. Waayo taatikadii shalayta gawaadhida lagu gubay waxaasoo dhan ninkaas oo fureen magaranaysaay ah kabtanka, darajada kabtanka ciidanka ka gaadhay, waa in si gaara loo ilaaliyaa oo magaranaysaa security gaara loo sii sameeyaa. Waxaanan idiin sheegayaa, waxaa la rabaa in lasoo weeraro buurta lafteeda. Warkaan idiin sheegayo waxaa caddaynaya Gooja Cadde Muuse wuu kala baxay dhammaan ciidankiisii reerkiisa ahaa, waxaana lagu reebay Gooja Cadde. Wuxuunbaa lagu reebay in yaroo Samaroona iyo magaranaysaay reerka afarta kurtina ama Habar Jeclo oo iyagu meesha jooga. Reerkaas ayaa dee meesha Dhulbahante u joogay. Imka cid kaloo de meesha reerka lagaga yimid meesha waxa weeye waa beesha Habar Jeclo oo iyagu dee u haysta hadday ka baxaan in la qabsanayo Burco, Caynabo, Gar Adag, saasay u haystaan. Dhulbahanta inaanu daynayn bay aaminsan, waayo waxay dee sameeyeen bay ogyihiin. Waaye markaa ninkaas ciidankiisa xaalatuu qayb la baxay, qaybtii kalena iminka iyuu la bax. Iminkana ma garanaysaay dhowr madfac baa lagu dhuftay, ma garanaysaay, meesha Gooja Cadde oo ma garanaysaay nimankaa Harti laftooda. Waxaan leenahay dee annaga jiidda ha nagu soo banaynina, jiidda ha nagu soo banaynina, jidgooye sameeya. Waa maxay gawaadhidan soo dhaafaya, ma garanaysaay, Hartiyow ama Dhulbahantow, gaar ahaan Dhulbahantow? Nimankan jidgooye u sameeya, habeen walba gawaadhida la soo baxaya, farantaa xidha. Annagana halkan Gacan Libaax ilaa Hargeysa ilaa iyo Burco ilaa iyo magaranaysaay Berbera ayaan hawsha ka wadaynaa. Idinkuna wixii halkaas soo maray qaniimaysta, ku cibaadaysta. Wallaahi bilaahi tallaahi fasax bay idin yihin. Wanigaa weli Ilaahay maray, fasax bay idin yihin baan ku Dhulbahantow. Waxa weeye jidadkaas aaggaa ha nagu bannayna. Reer Ceeri Gaabo iyo reer Burcana si gaara loola hadli doonaa. Waxaad moodaa inay halganka ka seexdeen, waa hurudaan ee toosa. Reer Burco sida laguma aqoon, weliba nima gobolka ragga maxaa lagu bixiyey? Reer Burco sida laguma aqoon, reerkan la hadlay iskaranaya. Reer Ceeri Gaabo sida laguma aqoon, hurdaa ku jirtaan. Mar waloon idin dhiiri geliyo waxaad leedihin jab baan maaganay. War jab meesha ma yaalle eh, halgankii Hargeysa waa ka bilaabmay iyo hareeraheeda. Waa Hargeysa way kacsan tahay, way toostay. Maxaa la hurdaan? Ii sheega bal. War niyow, nimankan gawaadhidan idin soo dhaafaysa maxay? Gawaadhidii Muuse Hoole uu tignikadu ka soo saartay Gooja Cadde Sheekh bay maanta marayeen. Siday Burco u soo dhaafeen, siday magarasa Ceere Gaabo u soo dhaafeen, siday Oog u soo dhaafeen? Intaaba idinkaa degan, intaaba idinkaa degane. Bal sababtay u soo dhaafeen ma noo sheegi kartaan? Annaga noo sharxi kartaan?
Qaniimaysta, wallaahi waa qaniimo. Hani'an lakum, hani'an lakum. Qaniimaysta, qaniimada qaata, toos u qaata. Waay, sirta markaan rabaa inaad la wadaago waxa weeye, sirtaan rabo inaad ciidanka caawa u sheego waxa weeye, niyow, weliba raggaa Gacan Libaax ku jira, magarasa, buurta Gacan Libaax ee xaqdurarkaa, weerarkaa caawa, weerarkaasi ama wuxuu dhici doonaa saacad kadib ama salaada subax baa laydla eegan doonaa. Meeshaas iyo aagagiinna waa inaad difaaca adkaysaan, dadaalkiina kun jeer laba laabtaan, 1000 jeer waa inaad laba laabtaan. Soo maad garan? Oo ma garanaysaa caawa weerarkaa laydku soo maqan. Muuse ma aqbalayo waxaan odayaashan uu soo diray iyo odayaashan la leeyahay nabad bay ka shaqaynayaan. Waxaas waxba ha ka dhegaysanin. Waxa alliya wax ka dhegaysataan ma jirto. Idinkaa laydin hoosaasinayaa. Waa filin loogu talagalay in kolba la yidhaahdo Hargeysana waan waan baa ka socota, buurtana ha la weeraro oo ha la galo. Waxa weeye waa shuqulkii Muuse, Muuse Juudaan, waa farsamadiisii. Marka waxaan idiin sheegayaa, cadowgaas, ma garanaysaa, ee buurtaydu ku imanaya si wanaagsan baa shalayta yeesheen, kow baa kaga siiseen, waa gubteen, gabadhaa ka gubteen, waa meydkoodii baa baktigoodii baa halkaa wadheen. Waxaa laydka rabaa, waayo guusha shalayta gaadheen guul hordhaca ahayd. Haddii shalayta laydka guulaysan lahaa, caawaba life maanu soo fadhiisnay, maan halkan maanu soo, ma garanaysaa, idkala hadleen, wejiga waxbay nagu noqon lahayd. Waxa laydinka dilay ma jiraan. Nimanka markay dareemeen awooddiinna ay ogaadeen, waxaa la yidhi nimankan iyo dagaal toosa lama geli karo, waa in habeenkii la mira oo, ma garanaysaa, la baabiiya. Intaa, ma garanaysaa, uu cirku dadan yahay ee madowga ah in la baabiiya ayaa la rabaa. Weliba waxaa la taarget garaynaya ragga waaweyn ee mujaahidiinta weligood ba ahaan jiray ee ilaa Esram soo taagnaa, ilaa Qaaxa soo taagnaa oo fureen ka mid yihi. Waa in aad loo ilaaliyaa ninkaa guud ee taliyaa, si gaara loo ilaaliyaa. Waay, waxaa kaloo jirta xogta kale aan magaraysaa soo helayno. Xogta aan idiin sheegaya waa xog aan meelo badan wallahi caawa ku soo raadiyey in la rabo caawa in laga gaadhsiiyo. Maanta waxaa Hargeysa ka dhacay nin la idhahdo Suldaan Xasan oo munaafaqa oo suldaan sheegta inuu yidhi Gacan Libaax baan tegaynaayo, dhalinyartaan ka soo dejinnaa buurta. Waxaan kuu sheegayaa Xasanow, Suldaan Xasanow, xiniyahaad Gacan Libaax ku tegayso xaggaad ka keentay? Ordoo soo ammaanaysa dee, xiniyahaaga kuma tegi karta. Xiniyahaad Gacan Libaax ku fuulayso inaad soo amaani, halkaad ka soo amaanaysanaysa ma noo sheegi kartaa? Gacan Libaax qofkii halkaa taga, ama dhaqan ha aado ama suldaan ha aado ama wuxuu doona ha aado, jabhaddu amar waxay ku qabtaa inay halkaa ka calaamadayso, ay ka togato. Xasan kanna waxaan sheegayaa, haddaad xiniya leedahay Gacan Libaax baad sheegtay, bal gooda tag, gooda tag, gooda markaad tagtoon suleen soo maad garan. Qof wal oo qabataanba madaxa ka toogta, intaydaan ka tooganna fiidiyoyo ka duuba, fiidiyoyo ka duuba dhammaan. Intaad fiideo ka duubtaan weliba ku rida, geedna ku xidha, jeelkana ku rida, saa sameeya. Soo maad garan? Waa maxay Gacan Libaaxdan qof walba kusoo ordaya inta cumaamad soo qaato? Nabad war, nabadda, nabadda alla bulha ka siinayo. Nabad waxa la idhaa annagu ma naqaananiyo, nabadna lama rabo, nabadba lama rabo. Nabaddan iyo waxaad sheegaysa maxay? Bal suldaanka halkaa taga ha la arko, ha la arko ninka ragga ah ee xiniyaha leh. Gacan Libaax isku tag, wadkaagii baa yaallay. Bal Gacan Libaax cidda kaa soo saarta waxa weeye maalmihii horaa qaar laga sii daadaayey, intii bay eeganayaan, waayo dhowr qof baa la sii daayey oo soo daysteen. Halkaasuu jileecu ka yimid, halkaasuu jileecu ka yimid. Suldaan Xasan baad sheegtee inaa caddo guday, cid iman kartaa meesha ma jirto. Walaa Ciraan iman karin, walaa Faysal baan iman karin, walaa qof kalaan iman karin. Qofkii meeshaa imaada waxaa amar ku qabtaan inaad dishaan, dhiiggiisuna xalaal buu idin noqonaya. Waaye, warbixinta kalean helay waxaa ka mid ah, horta odayaashii maanta hadlayey waxa weeye de Gacan Libaax ma tegi karaan, waa la og yahay, waa munaafiqiin. Ina Kaahinna annaga waxba nooma sheegi karo, isagaaba dulman oo hablihiisii ee Hargeysa lagu haystaa, waaba de nin dulmanba. Hargeysana de ina Kaahin umuu dhalan, qariib buu ku yihi Hargeysa, Hargeysa qariib buu ku yihi. Ina Kaahin umuu dhalan, wax alliya waxuu ka magaraysa ka gudana ma jirto. Waa miskiin miskiin dhalay oo halkaa jooga weyn. Caawa haddii la kacaysto ee la geysto toon, wallahi cid ka soo reebaysa inaan jirin ba. Wallahi waxa alliya wuxuu yahayna ma jirto, awood uu leeyahayna waa miskiin miskiin dhalay weyn, futadaasuu leeyahy. Annaga waxba nooma sheegi karayna Kaahin, walaa ina Kaahin, walaa Muusa laftiisa ay waxba noo sheegi karin. Haddii caawa la qafaasho, wallahi in laga soo daynin, wallahi toos baa loo qaadanaya. Waaye, waxa weeye ina Kaahin iyo nimanka salaadiinta iyo waxaas maryaaloolka iyo qurunka iyo jindagaagayga iyo jeegaanta waxaas wata, waxay wadaan wax ka jiraan ma jiraan, waan waanna ma jirto. Magaalada Hargeysana Nimankan, ma garanaysaa, maalin walba ka soo hadlaya shaqa laga qaban doonaa waqtiyada soo socota. Way waxaan u sheegayaa reer Burco iyo reer Ceere Gaabo, mar hore post baan waxbaan soo qoraal baan soo qoray. Halganku Hargeysa waa ka bilaabmay, si toosaan uga socda Hargeysa. Markaa reer Ceere Gaabo iyo reer Burco sidan may ahaan jirin horta, sidan may ahaan jirin. Nimankaasaan loogama baran inay saas u aamusnaadaan, inaanay waxba dhaqdhaqaajin loogama baran reer Ceere Gaabo iyo reer Burco iyo dhammaan deegaankaasoo dhan. War waxaan idiin sheegaya niyow, de haddii laydin sixrayna noo sheega, haddii kalena imika waa in wax dhaqdhaqaajisaan oo at least wax samaysaan. Hargeysa oo qura in lagu mashquulo maaha. Gacan Libaax baa iminka hawshu ka socotaa, Ceeri Gaabana caawa ka bilaaba, Burcana ka bilaaba. Ta kale waxaan arkayaa waxaa la rabaa nimankii Heego ama Maryaaloolka waxay rabaan inay Hartiga Warsangeliga, gaar ahaan Hartiga Warsangeli ee Ceeri Gaaba yaalla iyo Garxajiska isku dhuftaan bay rabaan. Wiilkan la afduubtay ee qoraalka soo qoray, soo postgareeyey ee Warsangeliye Cumayr Cumar ee Dubays baan filaya inuu yahay, mise Nuux buu yahay, Nuux buu yahay baan filayaa. Wiil qoraal soo qoray oo lahaa doorashada ayaan kaadhaka la qaadanin ayaa nin Garxajisa, magaranaysaa, xidhay baa la yidhi. Waxaan idiin sheegayaa nimankaa Harti isku halgan bay nahay, isku dan bay nahay, isku jeed bay nahay. Dhibaatadaa iyo dulmigaa haysta ayaa inagana haysta. Marka waxa weeye nimankaas waa in laga fogaada. Harti wax wal oo isku keenaya inay isku dhacno waa in laga fogaadaa. Waxaan u sheegayaa nimankaa Heego ayaa wada inay reerkaa Hartiga isku keen dhuftaan iyo, ma garanaysaa, waayo isku halgan bay noqonnay, isku barnaamij bay noqonnay, hawsheenna isku egeeg, halgankeenna mida. Marka halgankeenu maadaama mataana yahay, waxaa la rabaa in bulshooyinkii layska hor keeno. Hadhowna nimanka Harti ay noo arkaan cadow, inoo arkaan nimankaas cadow inoo maaha. Qofka Hartigii ama Dhulbahantigii gaar ahaan cadow uu ku yihi ma jirto. Labadiinaba nin baa cadow idiya, cadowgiina, ma garanaysaayey, waa inaad raadsataan. The enemy of your enemy is your friend. Cadowgaaga cadowgiina maxay? Waa saaxiibkaa. Marka waxaan idiin sheegayaa reer Ceeri Gaabo, qof Warsangeliya ama qof Dhulbahanta ah shaqadeenna maaha inaad la hadashaanna. Wuxuu doonaa hadday soo qoraan, hadday doonaan waxay doonaan ha gubaan, innaga shaqadeenna maaha. Innaga shaqadeenu, targetkeenu waa Muuse Juudaan, Muuse, magarasa, Hooley weeyaan. Ninkaas la rabo in, magarasa, la iska hor keenana, wax waloo labada bulsho la iskaga hor keenayana ka fogaada. You have to far away, ka fogaada, iskana ilaaliya. Nimanka Hartina waxaan leenahay, war annagu halgankaa Muuse waa naga dhab, waan ridaynaa ninkaas, madaxtooyadaan ugu gelaynaa. Deegaanadiina yaan la soo dhex marin. Deegaanada beesha Garxajis ay degtana waxaan u sheegayaa, gaari dambe yaanu soo marin, sidaa dambe yaanu soo marin. Waddadan Berbera ee ilaa hadda furanna waxa loo goyn lahayaanu ma garanayo. Waddadan Hargeysa ee, magarasa, Berbera Hargeysa ilaa iyo Sheekh ilaa Burco ilaa iyo Garowe tagta waa in la xidhaa. Waddada waa in la xidhaa gebigeeda. Nimankaasuna, nimankaas Hartigaas iyo Dhulbahantahaasuna say chance u helaan, waddadan waa inaan ka xidhnaa sidaadku soo marayo. Ma fahamti? Nimankan waa in laba abur la geliyaa, two sides waa in laga weerara. Halkanna hadduu bilaabmo halgankaas Hargeysu saas u soconaya, Gacan Libaax ka Burcana bilaaba, ka Ceergaabana bilaaba. Hartiguna kuwan Gooja Cadde dhegta ha kusoo dhuftaan. Hal reer baa laga yimid meesha, reerkaasaa lagaga yimid meesha afarta kurtina Habar Jeclo, reerkaasaa iminka jooga iyo dhowr, magaranaysaa, reeraha kala ah. Waxa weeye iyaguna halkaasay kusoo dhufanayaan. Nimankaasna waxbaynu tarnay, iyaguna waxbay nagu soo kordhinayaan, waxbay nagu kuturbidgelinayaan. Muusena haddaynu waayo Gacan Libaaxa qore haddii dadka loo targetka loo daayo, dee Gacan Libaax dadka ku jira waaba iska kooban yihin, dhowr, magaranaysaay, 2-3 kun meelaha weyn jabhadu, ma fahamti? Markaa hal aag bay noqonaysaa. Aagaga waa in la badiyaa, aagaga waa in la badiyaa, weerarada la badiyaa. Reer Burcoy kaca, hurdadan aad noo gashateen dhankiina dhaxantu naga haysaa. Reer Ceeri Gaabo ilaa hadda laydima hayo, si weyn baa, magaranaysaayey, laydiin tuhmayaa. Beesha Sacad Yoonis si gaara duqeeya, magaranaysaay, Gooja Caddaha laftiisa. War waxaan wax alliya wax wala hadhaan ma jirto niyow. Chance baynu haysanaa sanadka maanta, fursaddanna mar dambe inooma soo marayso, fursaddanna mar dambe inooma soo marayso. Gawaadhida Muuse uu kala soo baxay Gooja Caddana waa in si degdega jidgooyo loogu dhiga. Jidgooy waa inaanay Burco qaar baaba way soo, qaar way soo dhaafeen, qaar way soo dhaafeen waan ognahay. Inta dambe ee lala soo baxayo waxna Dhulbahanta ha furtaan oo ha ka qaniimaystaan. Dhulbahanta ka qaniimaysta wixii aragtaan, annaguna wixii aan aragnaan ka qaniimaysanna. Waa qaniimo gabadhadaas maadaama xagaa ay soo socdaan. Way Marka kacdoonka shacabka aad baan u dhiiri gelinayaa. Kacdoon shacab baa loo baahan yahay meel walba in halganka laga bilaabo, lixda gobolba in laga bilaabo. Waayo halganku the power of people, awooddu maaha ciidanka, maaha ciidan meel ku jira oo buur ku jira maaha muhiimaddu, wax weyn maaha muhiimaddu.